Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya siniqsanaya ee geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxay ka buskicisay Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho. Barrey bartii bay fadhiday. Sida aan horaan idinkugu sheegnay, sheega dee casharkana maanta si degdega aan ku dhiibnay wafdiga dowladda federaalka Itoobiya in ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho 2da bisha January 2025-ka. Xalay ama shalay ayaan idiin sheegnay ama doraad, wayna ka soo degeen maanta, inkastoo la qariyey, qaaqlayaasha lacag la siiyey, dadaal walba la geliyey, sawirada macnihii foolxumadan kuma noolaan karno Damuljadiid inay dhaheen, laakiin fool timaaday guda qarsiimo ma leh. Foosha hadday timaaddo gudo qarin ma jirto, waa in bannaanka la furaa, waa in bannaanka lasoo dhigaa. Ma cid bay ka dadan tahay wafdigii Itoobiya maanta inuu yimaaday magaalada Muqdisho? Wasiirka gaashaandhigga waddanka Itoobiya gabadha lagu magacaabo Caasha Maxamed Muuse inay timaaday yaa igu diidan? Villa Soomaaliya taliyaha militariga Itoobiya Burhanu inuu yimaaday Villa Soomaaliya yaa igu diidi karaa? Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Itoobiya Miskenu inuu yimaaday Villa Soomaaliya maantay, safna loo galay, la barakaystay, yaa igu diidi karaa? Car damal qushaash caawaa soo hadlaano, laakiin intaas waxbaa iisii dheer. Maxay ku wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii damal qushaash iyo weliba wafdiga Itoobiya? Maxaa lagu kala tegey wafdiga Itoobiya? Jaamacadda SMC waxaad sheegteen inuu Muqdisho yimaaday, ee Muqdisho ma joogaa caawa mise waa uu ka laabtay? Maya, waa laga laabtay. Dantii haddii la gaaray waa laga noqonayaa inan la yaal oo kale. Wafdigaasi waa uu laabtay. Xasan iyagu maxaa dhex maray marka? Waxay u yimaadeen feermada ciidamada Itoobiya in ay ka mid noqdaan si aan baryo ahayn AUSSOM, howlgalka Soomaaliya 2025-ka. Itoobiya haddii 1000 loogu daro kunka 99,000 dhalaa, hal mar keliya lugta ii geli bes waaye. Ceebta Xasan maanta haysataa waxaa weeye ama caawa inuusan dhihi karin Soomaali Itoobiyaankii shalay macnihii la dagaalama aan idin dhahay waa cadowga koobaad Itoobiya yacni iyo Shabaab, maantay haddana gacantii Ankara aan ku dhunkaday kadib Villa Soomaaliyaan ku soo dhoweeyey inuu ku dhiiran waayey. Taasi waa fulaynimo, waana sababta keentay in warbaahinta Cabdiraxmaan Xudayfi oo uu adeer u yahay ku jiro inuu kala eriyo, uu yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, Hawiyaha leh, Daaroodka leh, Dirta leh, Digil aw Miriflaha leh, danwadaagga leh, wanaagsan, mayga iyo maxaaga wadaniyadda ku beeran tahay way iga tanbadiyeen, beentaydu waad gadi weydeen, iga qabta. Kuwo cusub 90 casho shuruud lagula galay in ay meel saaraan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga, dowladnimada iyo wadaniyadda iyo diintooda iyo dunyadooda doonaya. Waay Xasan Sheekh Maxamuud inta aan laga feermaysanin maantay wafdiga markay yimaadeen dood culus ayuu la yimaaday. Wuxuu yidhi baddii waan idin siiyey Itoobiya. Soomaaliyay dhegaysta warkaan. Baddii waan idin siiyey, berrigana waan idin siiyey, waxaan rabaa Dhulka lixda gobol oo loo yaqaano Mayland, haddaan kuu sarrifo, gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Baay, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, aniga gacanta la ii geliyuu yidhi. Waa idin baryaayaa. Labada nin ee joogta waa Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Meesha ay ka taliyaan gacanta ii soo geliya, wax walbana waa idin siiyey, howlgalkana idinka hogaamiya haddaad rabtaan. Etoobiya hal qodob bay isticmaashay, ma miinka ereygaasi diidna yaa la yidhi, fiito kuma aaminayno, dadkaasaan aaminsannahay. Haddaad noo feermaysayna waa naga badbaaday maalmaha kuu dhiman, haddaadan noo feermayninna badda iyo ciidamada maba dhammaysteen, xilkaaga ma aadan dhammaysteen, ka hor ayaan hilfaha kuu qaadi lahayn. Wuxuu markii dambe ku tuugtamay Xasan Sheekh Maxamuud markii taasi laga diiday jilba qabsasho, wuxuu yidhi: Etoobiya, waxaan rabaa keli ah inaad ka howlgashaan haddana gobolka Galguduud, gobolka Mudug, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan inaad ka howlgashaan aan rabaa. Meesha hadda aad ka howlgashaan ee ah Gedo, Bakool iyo Baay in aad u dhiibtaan Yugandheeska, maadaama Yugandheesku ay ka mid yihiin ciidamada ATMIS ee hadda loo bedelay AUSSOM. Intaasaan idinka codsanayaa. Yacni Etoobiya ha iga howlgasho Galmudug iyo Hirshabeelle, hadday rabtana magaalada Muqdisho ha ka howlgasho, nabad ilaalin iyadoo ah, nabad dhaliye iyadoo ah, madaxtooyada ha ila joogto. Laakiin codsigayga waxaa weeye, maadaama wax kasta aan idinka yeelay gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Gedo iyo ma arkayse Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, Itoobiyaanka hadda ma joogo laakiin sirdoonkiisaa jooga, Yugandheesaa jooga, in macnihii Uganda aad ku beddeshaan howlgalka, maadaama AUSSOM aan idiin feermeeyey aad ka mid tihiin, Hirshabeelle iyo Galmudug iga howlgala, inta Ugandhees igu bedela. Macnahaasi waa maxay marka? Macnahaasi waxaa weeye Yugandheesku waa Irir Samaale. Warshadihii Soomaaliya marka aan boobnay ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen Ugandaan geynay. Xuseen Caydiid eedadii xaaska Caydiid Ugandaan dejinnay. Taalooyinkii la xaday dalka ee la bililiqaystay Ugandaan marinay inta aan Dubay loo gudbinin. Macnuhu waa sidaas. Marka sidaasi awgeed waa meeshii Rooble loo tahriibiyey markii ma arkaysa Kenya maxkamadda ay ku qabsatay meeshaasi. Marka waa Irir Samaale. Marka Uganda meeshay joogto shaqadayda waan gudan karaa, sidii lixda gobol oo kale markii la kala goynayay. Xasan markuu yimaaday Ugandheeska macnihii waad u jeeday, dhexdhexaadna way iska dhigaayeen, haddana ADC da waa tii balaayo lagu dhigay, Tigreegana uu dhammaystiray. Magaalada Baraawe, caasimadda Mayland, markii ay ku soo duuleen maleeshiyaadka Salballaar ee tuutaha dowladda wata Baraawe 2 sano ama sanad ka hor, ciidamadii 80-ka ahaa beerka madoobaa ee Mayland madaxtooyada joogay markii lagu gardarooday caasimadooda uu hogaaminaya taliyaha Xasan Hirkay, waa tii saraakiishii maleeshiyaadka Mooryaanta ay wada toogteen, ay ka yaabiyeen. Markaasi kadibna Yugandheeska ay u hiiliyeen Mooryaanta oo Daraawiishta askartii dhaawacantay Yugandheeska lagala degay, hortooda lagu dilay. Marka sidaasi awgeed macnihii Uganda iigu wareejiya meesha aad joogtaan. Etoobiyanow, haddaad iga diideen si toosa inaad macnihii gacanta iigu gelisaan macnihii lixdan gobol iyo labada nin ee joogta, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, waxay ka dhigan tahay Uganda iigu dhiiba, Damalqushaash iigu dhiiba, kooxdaydii gacanta iigu geliya.
Etoobiya dalabkaasi labaadna waa ay ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Annagaa idin caddaynayna, waa fadhinay. Wafdiga markay imaanayeen waxaa soo horumaray qaybo ka mid ah, sida ma arkaysa wasiiru dowlaha ayaa soo horumaray. Waxay ku soo degeen Hotel Decale, hotel la yidhaahdo oo hoteeladii gadaal laga dhisay macnihii burburkan magaalada Muqdisho ee eraboorka Muqdisho ku yaala dalkeenna. Markaasi kadib ayay soo degeen, ma arkaysa macnihii wafdiga kale ay hogaaminaysay wasiirka gaashaandhigga ama wasiiradda gaashaandhigga Etoobiya. Wafdigaasi waa ay ka noqdeen magaalada Muqdisho, hadda waxay ku sugan yihiin waddankooda. Sawirna wuu diiday, wuu calaacalay. Marka sidaasi awgeed horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiyaanka intaasaa kala gaadhay. Itoobiyaankana waa loo feermeeyey iyadoon baryo aan ahayn Soomaaliya inay ka howlgalayaan AUSSOM iyagoo ah, waana laga diiday in gobolladan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe hadda ay joogaan in gacanta loo geliyo. Ma ku faraxday mise waa ka naxday? Aaway marka qaaqlayaashii? Su-aal baan hordhigi doonaa, laakiin inta Etoobiya waa kusoo noqon doonaa kowdheh iyo Villa Soomaaliya. Waxaan aadayaa Jabuuti. Warbixin baa naga sugayseen Jabuuti, warbixintaasoo ah yacni Jabuuti madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 400 oo milyan dollarka Maraykanka ah lacagihii uu urursaday, xaraashkii, daarihii, wixii meelaha uu u safraayay, lacagihii uu urursaday inuu Jabuuti geeyey. Salaam Bank, bangi la yidhaahdo oo ma arkaysa macnihii Jabuutina xarun u ah, inuu ku shubay, kadibna bangiga Jabuuti lagu sii shubay si lacagta atooraha lugeeya looga badbaadiyo. Maxaa yeelay atooraha lugeeya oo kiyaal weyn buu wataa, lacagta intee ka keentay buu ku leeyahay, laakiin Jabuuti si ugu badbaadsado lacagtii aan rabaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi yaa u dhiibatay? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi lacagtan wuxuu doonayay inuu ku weeraro Puntland oo hadda weerarka ay ku bilaabeen si caalami ah iyo si internal ah iyo si local ah iyo Lafta Gareen iyo ma arkaysa Axmed Madoobe inay ku weeraraan bay doonayeen Xasan iyo kooxdiisii. Qayb ka miduu dalbaday, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaan idinla wadaagnay inuu yidhi lacagtan hadda lama saari karo, waayo haddii lacagtan laga saaro bangiga ee Jabuuti sicir barar ayaa jira, dowladda oo dhan baa burburi karta. Marka aayar aayar baan u saaraynaa, aayar fadhiiso, iyadoo ujeeddadu ay tahay in Xasan la rikaateeyo rabitaanka Geelle ilaa iyo uu yeelo lacagtaas iyadaa. Marka iyadoo meesha ay noogu nusan tahay, Xasan uu ku maqan yahay Jabuuti, Xasan lacagtii ma la soo siiyey mise lama soo siinin? Taasaa naga sugayseen. Waa kan iga qabo. Lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud waa loo soo diiday. Waxaa lagu yidhi jeerood shuruudaha aan wato aad samaysid shilin kuma siinaayo. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo caraysan ayuu ka soo tegay dalka Jabuuti, waxaana lagu soo sanduleeyey in Etoobiya iyo Ankara macnihii uu raaco. Waa kan Itoobiyaanka maantay magaalada Muqdisho ay ka soo degeenba, annagana aan horaan idinkugu sii sheegnay. Xasan dhururuq lacagtiisii, guryihii uu dudumiyey, dadkii uu xaraashay, ma arkayse dadkii uu laayey, qabuurihii uu la baxay, wixii dibadda Soomaalida ha la soo tarxiilo uu yiri, lacaga uu soo qaatay uu soo ururiyey, Geele shilin uu usoo diiday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii taabici uu noqdo, raace inuu u noqdo, inuu ku daba faylo, isaga toos uga amar qaato, boodboodka uu yareeyo, heshiis uusan ogeyn inuusan soo gelin. Haddii la waayo Xasan inuu ma arkaysa meesha ka tago, Geelle ma ogol yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed u noqdo ma ogola Ismaaciil Cumar Geelle, annagaa idin caddaynayna. Sidoo kale ma ogola ma arkaysa macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni xitaa ma ogola. Laakiin ninka uu ogol yahay waxaa weeye hadday noqoto yacni in loo dhiibo kursigaasi Xasan Cali Khayre oy ku shuraakoobeen Markii shidaalada Soma Oil iyo waxaasi la xaraashayay, qorshe noocaasi in khayraadka dalka la xaraasho. Taasaana keentay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aaminay Xasan Cali Khayre oo Murursado u dhashay seedigiisii in Xasan uu khayaano sameeyo isagoo la shaqaynayay Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud haddii la bedelayo, Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa waxaa weeye inuu keensado Saadiq John ama ma arkaysa Xasan Cali Khayre iyo aqasunaasiin kale oo laga yaabo inay u badnaan karaan Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu soo barabowsal gareeyo oo u dhashay Habargidir, si la mid ah sidii Carta, isagoo ku taamaya Ismaaciil Cumar Geelle in kaarka Irir Samaale dib looga shaqaysiiyo. Xasan warqadda loo soo dhiibay hadda waxaa weeye, lacagtana looga rakaateeyey in Irir Samaale ururkii la dhahayay lagu fashilmay, Laasacaanood lagula fashilmay, in hadda dib loo soo nooleeyo. Haddii Irir Samaale la sheegana, macnaheedu waxaa weeye Danwadaag, Daarood iyo Digil aw Mirifle saaxada siyaasadeed ha laga saaro, dastuurkana ha lagu qoro in aysan xaq u lahayn inay madaxweyne noqdaan, in jaamacada ay dhigtaan caruurtooda, in dalka ay ka taliyaan, in yacni muwaadinka saddexaad ay ahaadaan ilmaha Daaroodka, ilmaha Digil aw Miriflaha iyo ilmaha Danwadaagga. Macnahaas waa sidaasi. Marka si kastoy ahaataba, kaarka Irir Samaale jeer oo aad ka shaqaysiisid, ma arkaysa Xasanow, shilinna kuu sii dayn maayaa la yidhi. Adiguna ma arkaysa kursigaasi ma sii joogi doontid. Itoobiyana warkeedu waa inaad yeeshaa. Intaasi warkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Waxaan ku soo noqonaynaa isla Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud sooyaalka ayaan dib u noqonaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu khaa'inul waddan yahay, inuu khayaanool yahay, waxaa daliil kugu filan gabadhan wasiiradda gaashaandhigga dalka Etoobiya maanta Xamar timaaday sanadkii 2023-ka. Mar kale aan ku celiyo, 11-kii, yacni 19-kii bishii 11aad 2023-kii sawirkan ayay soo dhigtay baraha bulshada oo wasiiradda gaashaandhigga waddanka Etoobiya. Si kalena waa kuu tusi doonaa. Gabadhan waad u jeedaan meesha ay joogto waa Somaliland, markaasi waa baddeennii Soomaaliya. Waa marka ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay isla ogaayeen barnaamijkan in badda Soomaaliya Etoobiya gacanta loo geliyo, lacagna lagu siiyo weliba Etoobiya in baddaasi ay iyadu ilaaliso. Waxay ku soo qortay Caashe Maxamed Muuse, waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Etoobiya: "No caption needed." Fasiraad uma baahna, buunbuunin uma baahna, sheegsheegid uma baahna, already badda annagaa iskale. Fariintan markay diraysay, Xasan Sheekh Maxamuud been buu idiin sheegayay Soomaaliyey. Wuxuu idin lahaa, ma arkayse, macnihii Soomaalida waa inay la dagaalantaa Etoobiya, cadowga koobaad waa Etoobiya iyo Shabaab. Masaajidkuu ka lahaa. Gacantii Turkigana, gacantii la dhunkadayna waad u jeedeen, oo gacanta Daarood ma lahayn, gacanta Hawiye ma lahayn, gacanta Dir ma lahayn, gacanta Digil aw Mirifle ma lahayn, gacanta Danwadaag ma lahayn, May ma lahayn, maxaana ma lahayn. Gacantu gacan Etoobiyaan bay ahayd. Tii dadka reer Mayland loo yiri weceladii Itoobiyaanku uu ku dhaldhalay magaalada Baydhabaa tihiin haddaad tihiin Raxaweyn. Gacantii la shumiyeyna ma ahayn dee gacantii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Muusa kalaamullaahi, macnihii gacantiisii, yacni ushii mucjisada uu ku qaban jiray nuurka badnayd ma ahayn dee, gacan Etoobiyaan bay ahayd haddaynan khaldanayn, haddaanan khaldanayn. Waaya xilligaasi marka gabadhan badda Soomaaliyeed markay joogtay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga isku soo sawiraysay, wakhtigaasi Xasan wuu la ogaa. Annagana waxaan idin dhihi jirnay Xasan waa beentii, waa beentii, waa beentii. Waa kan gabadha maanta timaadayna, waa tan oo 2023-kii kuu sheegtay baddan cidna ma warsanayno, iskuna soo sawirtay. Waa kan. Intaa waxaa sii dheer xilligaasi in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diray Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu heshiis kula galay Addis Ababa bad Cir iyo dhul Itoobiya iyo Soomaaliya in ay iska kaashanayaan amniga, Itoobiyaanka ay la ilaalinayaan dowladda Soomaaliya badda Soomaaliya. Soomaalidu markaasi waxay isweydiiyeen, war Itoobiya iyo Soomaaliya goormay bad wada yeesheen? Soomaaliya bad bay leedahay, Itoobiyana bad male. Waana kan markii Baarlamaanka Soomaaliya ay weydiiyeen heshiiska Itoobiya lala galay ee amniga ah in la keeno baarlamanka. Baarlamanku markay sidaasi ku dhawaaqeen, Xasan Sheekh Maxamuud habeennimo casho ugu yeeray baarlamaanka, lacagna wuu siiyey, wuuna laaluushay, Imaaraadkana wuu cararay. Haddaad macnihi muuqaaladeenna aad daawateen sooyaalka xusuus aad leedihiin, muxuu u diidanaa in amniga lala galay Itoobiya la keeno baarlamanka laga doodo? Baarlamanka xataa shirkii macnihii heshiiskii Turkiga waa lagu khiyaanay. Turkida Soomaalidu way jeceshahay, waanu jecelnahay. Macnihii Turkiya badda noo ilaalinaysa been inta la yidhi ha fiirinina sirta dalka inay baxdaa la diidayaa. Bad ilaalinna ma ahayno, heshiiska Ankara iyo Muqdisho iyo Addis Ababa u ahaa, kan uu ahaa kan hadda kan now baarlamanka hadda hadday gadaal iga xasuusan doonaan. Sirta inay baxdaa la diidaay, sirta maqan maxay tahay? Mar haddii dabada lagaa soo fareeyey, sir maa kuu qarsan? Qof dabadiisa ilaashan waaye, brotocool ka tegey, madaxweyne dal sheeganaya, haddana ku dhahaya sirta dalka inay baxdaan diidayaa. Waxaasi ma laguu sheegay adiga? Waayo, waxaan rabaa in ma arkaysa macnihii Baydhabo aan u noqdo. Marka maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay. Mayland Xasan inuu ku yidhi Etoobiyay gacanta ii geliya, sidaan raba aan ka yeesho, adinkana aniga sidaa rabtaan iga yeesha, dabadaan idiin dhigtay. Cay maahan hadda ogow, runtaan kuu sheegayaa. Ninka badda dhiibay dabadiisana wuu dhiganayaa. Waxaa daliil kugu filan maantay oo Itoobiyaanka ay ku daadiyeen Xasan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaheeda iyo taliyihii militariga oo Fiqi bannaanka intuu istaaga u lahaa Itoobiya waxay tahay male, way burburtay, waa la dagaalamaynaa. Xamar inta loogu yimaaday laga feermaystay, Lafta Gareen ii qabta laga diiday. Dhoolatuska fiiri marka Baydhabo caawa hadha hadha ruunjinaad meesha ay dhahaan oo xildhibaanada geesiyadda ah Bushaare Gaabay ay iska leedahay, gabadha nuurisay magaalada Baydhabo iyo stateka Maryland, ammaan bay mudan tahay Bushaaro Gaabay. Bal arag. Adaa baran waaye, adaa baran waaye. Haa, safarkii maantay iyo Baydhabo arag dhoolatuska Lafta Gareen iyo Mayland. Shalay wicilo mana dhahdeen, haa, maanta mana dhihi kartaan. Adinkaaba dabada u dhigtay. Car yaa cayn karahe. Ha car adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii. Milatariga Itoobiya ayaanba casho u samaynay annagoo ku xumaynaynaa owlaaddii Hawiye. Baydhabaa tiri, ani ma dhihin. Markaan ku lahaa Lafta Gareen ciidamada igu soo wareeji baa la yidhi, Villa Soomaaliya ha qaramayso sidii hadda inaysan qaran ahayn oo kale, gobollo kalean geynaynaa, kuwo kaloo gobolladan aan u dhalan baan kuu keenaynaa oo qaranka ah. Xisaabtii uu diiday waa kan cawada dhoolatuska Lafta Gareen. Yaa ii diidi kara marka? Ha labadii saf heestii aan sameeyey, laxanka iyo midhaha aan saaray, Irir Samaale iyo ilmo Maxamed Raxaweyn, cawada yaa ii diidi kara inaan saaro? Soo ma aragtid ilmo Maxamed Raxaweyn? Soo ma jeedid? Ha awalaan ku dhahay war Itoobiyaanka nacayb ma ahane, iyagaa kow dalka keenay, dabadana u dhigtay. Naaga iskaba dhaafeen, nimanna way ugu daraan, laakiin waa laga diidayaan ku dhahay, uftiina ma rabnaan lahay, iyagoo rabay inay Daarood iyo Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle ay baabi'iyaan. Irir Samaale qolada sheegatay ee Itoobiya nacayb kuma jirin. No, Itoobiyaanka markay ka soo dejiyeen warshadii Xasan iyo Bakool iyo Gaday ku dileen sagaashamaadkii 7000, iyagaa Xamar degsaday. Marka Etoobiyaanaan necabnahay waa beentoodaan ku dhahay, laakiin macnihii Addis Ababa salligay dhigteen. Waa kan Guushii maantay Villa Soomaaliya, macnihii Etoobiya guushay ka gaadhay Villa Soomaaliya waxay ku xiraysaa Baydhabo. Toortaa ma jaraynaabe, bakacaan jaraynaa, bakac. Waagii arareeda muufadii ay duban jireen markay Salballaar ay usoo qoynayeen kuwii kusoo xadgudbay dhulka Mayland, kuraasaan u dhignaybe, waaba laisku jarjaraya ilmo Maxamed Raxaweyn. Tolka 120 milyan ma daadinay adiga walaalahaaga ah, waaba kuwa loo tartamayo oo dekada Hobyo loo furanayabe. Ha 120 aan la ganacsanayna waana caynay miya? Marka anigu Itoobiyaanka haddaan wato waa xalaal, macnaheedu ma saasa? Adigu haddaa wadatid waa xaaraan. Maanta hadday Raxweyn Masar aado, waxa weeye macnihii iyaga Hawiye laga soo eriye Masar, xaaraaman, xaaraamun tayiban, xaaraamun cadiimun. Itoobiyaanka hadday iyagu wataan xalaalan tayiban, waaba Qurayshe dadkii badbaadiyey, Qurayshtee waa Qurayshtii Afrikee. Saxaabadaba yaa badbaadiyey? Xadiiskaasay kaaga soo dhacayaan. Najaash, haddii Najaash aan jiri, Xabash, ardulxabash ilaa Yemen, ardulxabash waa is leenahay. Etoobiyaan dantooda ha ka waayaano, adiga la qabsahee adoo Raxweyna ama Daarood ah. Daarood waa wecel, doon baa keentay. Raxweyn waa Oromo, waa Xabashi, Xabash weeye. Ninka hadda liveka ka hadlaaya kelmadda Xabash macnihiisana ma yaqaano. Waa dadka identity criska uu ku dhacay lamber kow adduunyada, Soomaali baa kow ka ah, waana la cunsuriyeena, way dhahay cunsuriyaddan iyagaa qaba, meelna ma gaarsiiso dabadooda beeca. Waxaan saas u leeyahay, kelmadda Xabash waxay tahay ma yaqaan. Xabashka in lagu faano oo ma arkaysa macnihii nin Xabashi ah in kabihiisii shanqadhooda jannada laga maqlay nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ma oga. Mu'adinkii ugu horreeyay adduunka inuu Xabashi, Xabashiga inuu midabka madow yahay ma oga. Waa tan cunsuriyadda Soomaalida keentay. Shan nin oo midi South African ah, midi Etoobiyaan ah, mid Eritreyaan ah, mid Kenyaati ah, mid ma arkaysa macnihii Konga ah hadday wada socdaan iyo mid Soomaali ah, waxay leeyihiin meeshaasi waxaa maraya shan Soomaali ah ee shan Afrikaan ah iyo hal Soomaali ah. Sidii Soomaalidu inaysan Afrikaan ahayn oo kale. Carabna way isku dhadhajiyaan, yaa cabiidna waa la yidhaahdaa. Marka macnaha ereyga Xabashi maba fahminba. Xabashu waa midabka madow, waana heesta waa lagu qaaday: asal madooba Afriko way iga siman taho, waa astaan gaar ahaane ifka laga yaqaanehe, abood laguma helo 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 helo, dhigma lagu waa laalaalaa. Ardayaal ogsoono, midabkiina ku adkaystaa, ku adkaystaa. Way iscadaynayaan. Afrikadana waa laga mamnuucay inta badan iscadaynta. Waa arrin la yaablo. Isticmaar ka quurso, ka quurso. Midabka madow, Xabash inuu madow yahay bal waa yahay. Soomaali Maxamed wax ku dar. Waa ninka dhahaya, ma arkaysa macnihii Carab futa xun baa tahay, futa cad. Nin adiga kaa soo horreeyey like Kunitsk, macnihii Soomaali matiid aad leedahay oo adiga ku ilbixiyey, wax ku baray. Nin macnihii Afrikaan ah, Tanzaniyaana tahay baad leedahay oo ma arkaysa macnihii dhulkiisii jooga aad ugu timaaday. Nin Daaroodaa leedahay wecel baa tahay. Nin Raxweyna le oran baa tiin, waxaa tiin Soomaali ma tiin, way af Soomaali ku hadla. Waayahay, Soomaali Maxamed inaan Nebi Maxamed kuma dhaline, meel macnihii ku dar, adiga wax ku dar. Isirkaaga lama yaqaano. To be honest, professor kasta keen, Soomaali meeshaasay ka timaaday cidda i dhihi kartaa ii sheegto. Meesha ugu dhow waxaa weeye Etoobiyaanaan ka imaanay, Suudaanaan ka imaanay, isku dardar baan nahay. Isku dardarkii Raxweyna anoona ku jirin allama aqbaleen waaye. Cambuulada iyo bunka ninkii laga dhargiyey ee maxaaga ahaa ayaa ku hadaaqay. Lagaa yeeli maayo taasi. Hadda ma fahmaysaa? Hal qoysaa nahay, isku dardarna waa nahay. Carab futa cad baa haye, adinkaan isku caynaya futa madoobaan. Futada cadna raadinta aad raadiseen daraaddeed, macnihii biyo casayse iyo darnifiid iyo diyaanaad isugu dharbaaxdeen, bacyana waa ku xirxirateen. Abuurkii Ilaahay baad ka faantanteen. Ilaahay siduu kuu abuuraa ku qanci weyday. Iimaanna waa sheegataa, waa aadantaa iriddaa waqooyina albaabka waad aadisaa, Yuhuud iyo Kirishtanna waad u jaajuustaa.
What kind of Muslim you are? Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego maantay markii Addis Ababa oo guuraysa oo baryo aan ku imaanin magaalada Muqdisho, macnahaygu baan inaan dalkayga aan bahdalayo, laakiin Villa Soomaaliya dadka jooga ayaa bahdalan oo damal qushaash ah, oo macnahayga inta laga feermaystay ooyey, Daarood iyo Digil iyo Mirifle ii qabo laga diiday, walba haddana ma arkaysa Ugandhees iigu bedel laga diiday. Baaqi waa kana, baaqeennu waa Baydhaba Janaayo Etoobiyaan noqotayo. Hadha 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 hadha, lama kala jaraayo. Hadha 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 hadha. Sacanaas adag iyo weedha maxaa isku baagay? Bal haddana maantana hadal maldahaaniyo murugayo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa dhulanani ya. War waxaan sujuudsan yaa waaye? War waxiladii Raxaweyn miyaa Etoobiyaanka? Lafta Gareen miyaa? Lafta Gareen. Ya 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 ya, Raxweyn turubkii baratay yaa laga afbadan yahay, yaa laga afbadan yahay. Ciyaarta markay meeshaan joogto, Cali Balcad markii hadday lifeka aan soo galay isagoo Villa Soomaaliya iga daawanaya, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "Ninkan macallinka lugayla leeyahay horta yuu u dhashay?" Waxaa lagu yidhi waa Raxaweyn. Kinaal nin aan ilmo adeeranahay leeyahay oo la yidhaahdo Ambassador Ilyas Cali Xasan oo hadda Tanzania fadhiya, oo beryahan ma arkayse jagadaasi lagu sasabay oo ay isku milmilmeen, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Fiqi iyo isagu ay isku feereen xarunta wasaaradda ayaa dhexdaasa Fiqi koofiyadiisii la biibiyey. Warkaasina markaan sheega xataa layga tuugay inaan ka saaro oo macnihii fashil weyn u ahaa ayaa la tuugay. Wuxuu yidhi: "Bal idaacaddaasi aan ka warramo." Qaaqlayaal baa lacag la siiyey, heshiiskan waa laga heshiiyey, kii Ankaraa la xoojinayaa, macnihii wixii khilaaf ah tabar maa loo helaa macallinka lugeeya. Si kastoo loo bedelo weriyaal, afhayeenno, wixii oo dhan, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisu waxay ku soo urudhay: wafdi baan u dirsanayaa Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo macallinka lugeeya iyo ma arkaysa Addis Ababa. Yaa iga qabta ninkan? Ninkan yaa iga qabta? Xasan Sheekh Maxamuud saasuu ku cataabay maanta. Hadda aan kula hadlaayo, iyadoo laga diiday Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe in loo qabto xafladdan, markuu arkay caawa oo dhiigga uu ku karay Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo oo xafladdan qabsanaysa oo dhoolatuska Lafta Gareen, Lafta Gareen waa nin dhib badan, dhoolatuskiisu waa kan. Maantay Xasan wixii la yidhi wuu ogyahay, dhoolatuskiina wuu sameeyey. Itoobiyaankii run janaado isugu keenay, wuuna soo bandhigay. Shalay maxaa la dhahayay? Ninkii Etoobiyaan ku milmaa khaa'inul wadan waay. He madaxweyne, adaaba noo bilaabay, adaana dhahaya Etoobiya waa cadowga koobaad, adaaba gacanta saa u dhunkanayay. What's this? Kan yaa waay? Ninka la dhunkanaya yaa waay? Gacanta la dhunkanayaa iskale. Masaajidkii ma ilowday? Ya xisaabtan markay timaaday Lafta Gareen ku dhib badanaa, sawirkan iyo xafladdan isku dhejiyey iyo jabkii maanta Villa Soomaaliya. Alla, Lafta Gareenku siyaasad kulula oo ninku laba xaniyood ahaa niyo yaa. War ninku Xasan Sheekh Maxamuud markuu barafka jarjari jiray, Xasan Baraf ayuu ileen siyaasadda ku jiray. Lafta Gareen waa rugcaddaa aamus badan, siyaasaddiisu aad ay u kulushahay, 14aad oo xaniyo kuuskuusan.
Ya waa ayo ku xumayn hadha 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 runjinaad hadha hadha iyadiyaaba taaganba Bushaare Gaabay xildhibaanada qosolka jac. Ya wasiir Xasan Cabdiqaadir, wasiirka amniga, ninka geesiga wacdarada dhigay, iyo wasiirka amniga arrimaha gudaha oo dad balaaya hadda ogow, waa kaa Bushaare Gaabay. Haye, qosolkaas ma taqaanaa? Iga gaarsiiye waay Xasan Sheekh Maxamuud. Jabka uu jabay, wixii uu ka shaqaynayay ergo 2 sano Etoobiya tuuganimo uu u dirsanayay, Raxweyn ii qabta dhulkeeda, ha macnihii bushimaha uu qaniinayay, seed ii cayn kartaa waay. Marka qosolkan qosol caadiya ma ahan, waa jab caadi ah, waa la jabay. Lug ninkii isjebiyaa kolley isagaa u jiisadee, lug ninkii isjebiyaa kolley isagaa u jiisa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta dubaha ku dhacay waa kan Baydhaboo dhanaa wada qoslaysaa. Marka yaa nacayn kara waay marka.